Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad, oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbino, islamarkaana alab aynu ku eegno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada maanta aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: natiijada kulan xasaasiya oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo odayaal matalaya Muuse Suudi Yalaxow, oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadu kala dhexaysay dowladda federaalka ee uu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaaynu idiin haynaa waxyaabaha ka soo baxay kulankaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo magacaabay ilaa saddex wasiir oo ay ka soo dhex muuqdeen mas-uuliyiin mucaarad ku ahaa xukuumaddiisa. Dowladda Kenya oo hor istaagtay qorshe Madaxweyne Farmaajo oo hordhigay taliska AMISOM ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka dambaysa arrintaas? Barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaano ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan Wasiir Goodax Barre, oo shalay xarunta Golaha Shacabka ka sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan Shabaab oo markaasi ku jira Golaha Shacabka. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo barnaamijkaad ku daawataan. Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Axad, 7da bisha afaraad ee Abriil sannadda 2019-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe dheh oo taabo qeybta gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela barnaamijyada halkan aynu soo gelino. Haddaynu ku bilowno, saaxiibayaal, barnaamijka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed matalayay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kulan xasaasiya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay kulankan sidii loo xalli lahaa xiisadda maalmihii ugu dambeeyey ka dhex taagneed ciidamo taabacsan senatarka iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya kulankaas, waxaana la sheegay in odayaasha ka socotay senatarka iyo Madaxweyne Farmaajo isku afgarteen xiisadda in la dejiyo. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in odayaasha matalaya senatarka ee la kulmay Madaxweyne Farmaajo ay u soo jeediyeen madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, in xiisadda la dejiyo, maadaama haddii ay sii socoto suurtagal tahay isku dhacyo labada dhinac inay dhex maraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay odayaashan ka socday senatarka in dowladdu ay xalinayso shaqaaqooyinka taagan, islamarkaana si hoose ay ugala xaajood doonto Muuse Suudi Yalaxow tabashooyinka uu qabo. Muuse Suudi ayaa ka hor yimid in xoog looga saaro dhismooyin uu ka deganaa xaruntii ciidamada badda oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey in laga baxo. Xogta aynu helnay waxay tilmaamaysaa odayaasha iyo madaxweynuhu inay isla garteen si deg dega arrintan in xal looga gaaro, islamarkaana lasoo afjaro xiisadda ka taagan qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo maalmihii ugu dambeeyaba u dhexaysay ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa tilmaamay inuu haysto caddeymo ku aadan in gurigan dowladdii ka horreysatan ay ku wareejisay, islamarkaana uu uga badashay hub uu isagu lahaa, sidoo kalena uu ku bixiyey malaayiin dollar, sida aynu xogta ku helnay. Muuse Suudi ayaa la tilmaamayaa inuu ka dalbaday dowladda federaalka haddii ay doonayso dhismayaasha uu degan yahay inuu ka baxo malaayiin dollar inay siiso. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagneed qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa kulankii saacadii lasoo dhaafay dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo odayaasha dhaqanku inuu ku dhammaaday is-afgarad, layskuna fahmay in xiisadda la dejiyo. Qeybihii hore barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta magacaabay ilaa saddex wasiir oo ka mid noqonaya golihiisa xukuumadda. Wasiiradan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dhammaantood ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana ay kala yihiin wasiirka dastuurka oo loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac, xilkaas oo dhowaan uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Sidoo kale Khayre ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada u magacaabay Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo isna ka mid ahaa siyaasiyiinta aragti ahaan kasoo horjeeda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre. Waxaa sidoo kale wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha loo magacaabay Fawziyo Maxamed Sheikh, oo iyana ka tirsan Golaha Shacabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Aadan Isaaq Cali, ayaa akhriyey wareegtada ka soo baxday Ra-iisul Wasaare Khayre.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya.
Markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Magacaabista uu maanta sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli xiisad siyaasadeed ee ka dhex jirta golaha shacabka, iyadoo xildhibaanada mucaaradku si weyn xukuumadda ay ugu kacsan yihiin. Golaha xukuumadda ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhigan inay ka badan yihiin 50 xubnood, waxaana ay u muuqataa inay meesha ka saarayso la xisaabtan joogtaa xukuumadda baarlamanku inay la sameeyaan, maadaama tiro badan oo ka tirsan golaha xukuumaddu baarlamanka iyana qayb ka yihiin. Barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa daawanaysaan, Warqaadii aadna kala socotaan. Dowladda Kenya ayaa hor istaagtay qorshe markaasi madaxweyne Farmaajo uu doonayay in howlgallo safmareena ciidamada Midowga Afrika ay ka sameeyaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa diiday codsi ka yimid madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsan dagaal xoogan in lala galo dagaalamayaasha ku sugan Soomaaliya ee ka soo horjeeda dowladda federaalka, sida Warqaad ay ogaatay. Sida xogta aynu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qorsheeyey dagaal xoogan in ciidamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda iyo Kenya si wada jir ay ugu qaadaan kooxaha Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda federaalka. Ha yeeshee Kenya ayaa ciidamadeeda oo ku xoogan gobollada Jubbooyinka iyo Gado ka cagajiida arrintan inay ka qayb qaataan, iyadooba ay bilaabeen inay banneeyaan saldhigyo muhima oo gobolladaas ay ku lahaayeen, kuwaas oo qaarkood Shabaabku ay la wareegeen. Kenya ayaa sidoo kale diiday in ciidamo buuxiya boosaskay banneeyeen la geeyo, waxaana ay ku doodeysaa iyadu saldhigyadaas inay ku soo laabanayso, iyadoo qeybo ka mid ah Shabaab ay la sii wareegeen. Ila wareedyo amni ayaa dhinaca kale waxa ay Warqaad u sheegeen in ciidamada Kenya ay isku diyaarinayaan inay banneeyaan saldhigyo kale oo ku yaal gobollada Jubbooyinka iyo Gado, tani oo caqabad ku ah dowladda federaalka. Codsi gaar oo madaxweyne Farmaajo u diray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu diiday ciidamadiisu inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Shabaab, isagoo shuruud uga dhigay marka ay dhammaato doorashada madaxweynaha Jubbaland kadib dagaalada in la qaadi doono. Ciidamada Kenya ayaa muhiim u ah dagaalka ka dhanka Shabaab ee looga xoreynayo koonfurta Soomaaliya. Inkasta oo ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM loo diri karo goobaha ay joogaan, haddana waxay u baahan tahay wakhti dheeraada iyo qarash ka badan kan AMISOM loogu talagalay. Diidmada dowladda Kenya ee ku aadan ciidamadooda inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa caqabad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga dagaaladaani inay bilaabo doonaan iyo in diidmada Kenya ay ku noqoto caqabad ay u bilaami waayaan. Wahagaag daawadayaal, weli Warqaad ayaad nagala socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku hanjabay inay maxkamad la tiigsanayaan xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan golaha xukuumadda, shalana baarlamanka ka hor sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan kooxda Shabaab ee golaha shacabka ku jira. Waxaa sii kordhaya xiisadda ka dhalatay hadal shalay oo uu xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ka hor sheegay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka tirsan golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan Goodax Barre oo markaasi xildhibaanada qaarkood ku sheegay inay Shabaab yihiin. Arrintan ayuu tilmaamay nasiib darro inay ku tahay wasiirka, islamarkaana aysan qaban xildhibaanada inuu gaf intaas leegu geysto. Waxa uu sheegay inay keliya ku kala baxayaan sharciga, islamarkaana aysan ka hari doonin.
Isagoo ka dhawaajiyey xildhibaanada arrintan oo ku tilmaamay inay isku arkaan. Xildhibaankan oo si gaara farta ugu muuqay wasiir Goodax ayaa tilmaamay in arrintan la yaab ku noqotay, waxaana uu ku hanjabay in sharciga wasiir Goodax ay ku kala bixi doonaan.
Ninka xildhibaanka wasiirkana ah ee Goodax ee uu ku jaa-ifeeyey xildhibaano aada u badan, si gaar ana aniga maxaan ku rahday farta iigu taagay, waa ayaan darro aada u weyn. Dhaqan xumada iyo safiihnimada noocaas ah Goodax waan kaga baranay. Waxaan rabnaa marka shacabka dhabtooda waxa gaaray xildhibaanadii iyo dadka iyaga ku matalaa ee rajada ay kala haayeen ee waxa dhacaya iyo arxan xumada iyo maxaan ku rahday dhibaatada haysata ay islahaayeen amay maxaan ku rahday adduunka iyo dadka inteeda kale u bandhigaan, talana la wadaagaan dadkii dayacan geystay oo rajada ay kala haayeen in lagu tilmaamo inay shabaab yihiin wax halkan ku matalayo. Waa ugu tacsideyneynaa, waana wax aada u foolxun. Dabcan Goodax aniga hadda la tirsan mayno. Meeshaan waxaa yaalla qaanuun iyo sharci, insha Allahu tacaalana guddi anshax baa jiro. Aniga ka shaksi ahaan looyaro ama sharci yaqaano baan qabsaday, waan la tashtay, insha Allahu tacaala tashina waan wadnaa iyo maxaan ku rahday sidaan dacwadiisa u bilaabi lahaynay, sharcigaana la tiigsan doonaa. Goodax kama hari doono ilaa xasaanadda xildhibaannimo laga qaado, maxkamad aan geeyana waa daba taagnaan doona insha Allahu tacala, waana dhacaysa, waan ku guuleysanaya insha Allah.
Guud ahaan waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Mid lamid intaaynu ku kulmayna haddii uu Alla idmo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar siina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.